In lagu soo noqdo ul bashar ayaga kama qaxin, dad la heystay ay ahaayeen. Maantana xor waaye, ma fahantay? Waa lagu soo noqon karaa, laakiin meesha wax ka jira waxay tahay, aniga reer Laascaano waxaama dhihi lahaa is ilaaliya.
Sax.
Shacabka in lagu soo celiyo waxaa ka fiican in xuduudka la difaaco, ay iska ilaaliyaan.
Sax.
Because Ismaaciil Cumar Geele iyo habartii Kobra aheyd iyo Xasan Sheekh waxay heshiis ku yihiin in ay dagaal kale lagu soo qaado oo lagu riiqdo, ama inay Somaliland wax qabsato ama inay wax burburiso, ma fahanta?
Waa garta. Marka waxaad leedahay weli waa kusoo baqayinaa leedahay.
Waa lagu soo maqan yahay in shacabka la soo celiyo maba u baahni aniga ahaan. Shacabka in la soo celiyo ma aha, shacabka in meeshooda lagu haayo, maaragtay, intii dadkan la iska celinaayo waxa waaye in la iska celiyo waa cadow waaye. Cadowgana maxaa la dhihi jiray, waxa waaye waa la daba socdaa oo waxa waaye gardaro garab haysata waaye. Madaxweynihii waddankaana ka hadlaynin, madaxweynihii waddankaa la haystaa, waddanka Ismaaciil Cumar Geelaa xukuma, ma fahantay? Habartaas Kobra ah. Marka kaararkan la bixinaayo xataa waxaa loo bixinayo waxay tahay yaa Soomaaliya, yaa Soomaali ahayn, yaa Soomaali aho. Waxaa Soomaali ah tuugadii Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabo Soomaaliya noqonayaan, wuxuu Ismaaciil Cumar Geele diidana Soomaaliya ma noqonayaan, ma fahantay?
Sax. Waa gartay, laakiin waxaan rabaa taas adoo oo u dhiganaya hadalkaada waxaa ku jirtay mashruuc ayaa ku jira meeshaas oo ii sheeg mashruuca ku jira meeshaas muxuu ahaa mashruuc? Waa Xasan mashruuc arrimahan ay ka tahay.
Mashruuca kaarar kaarar
Hadal saas inuu jiraan jeclahay maraan xalay soo wiciisay oo barnaamijka aan kaa wareysay barnaamij kaa dhamaaday.
ha haa Mashruuca waxa waaye, fiiri, Axmedow, kaararkan la bixinayo, fiiri, kaararkan la bixinayo, waxa kaararka loo bixinayo waxay tahay waxa waa mashruuc yani in oo maaragtay, fiiriya, kaararka waxaa laga rabaa in oo wax laga raadiyo, dadaa loo xiraaya, kuwa eeyaha elaboorka markii laga soo dejinayo dadaa loo xiraaya. Kaararkan haddii ay eesaan naagaha umuli doona xataa kaararkaas cunugii dhashay kaaraa loo qaada, lacagtaas bixiya la leeyahay, ma fahantay?
Marka waxaad leedahay mashruucii bajaajka oo kale waa mad leedahay.
Marka Haa, lo'dii waa dhammaynay, bajaajadii ah iyo beeya u samaynay.
Haye.
Haddana waxaa ku xigta
Ay ku celi meeshaas. Loodii waa dhamaatiri, bajaajkii haddaa mashruuci bajaajkaa soo baxay, mashruucii looda waa dhammaaday, mashruucii bajaajkaa soo baxay.
Haa, Bajaajka ah iyo beeya loo sameeyey.
Haye.
Hadda waxaa ku xiga kaararkii, waxaa ku xiga iyo dadka in laga qaado lacago oo kaararka lagu waxeeya ku xigo. Haddana habartii dhali doonto cunugeeda hadday kaarka lacagta u sameyn weyso, cunug waa laga qaadanaya. Ilmaha xataa waa xaraashanayna, anaga waxaan ka naxayna ma jirto. Ilmaha diyaaradahan ku gurayna, gaaladan siinayna hadaar
Marka shaqaaba shaqaa meeshan ka timaad leedahay, shaqaa meeshan ka soo baxday okaadi marka.
Haa.
Taas waa gobolka Banaadir waaye. Waxaan soo noqonaynaa Sool. Dadkan reer Koonfur Galbeed inay kusoo noqdaan magaalada Laascaano ay danka leeyihin. Marka maxaad leedahay, yaa la degina xoogaha la sugaa leedahay, mase dib u dhiska inay qayb ka noqdaanoo deegaanka dib usoo noqdaan?
Waa Deegaanka horta waa inay la difaacaan waddankay rajo ka leeyihiin. Maanta aniga Yurub aan joogaa, maanta ilmahayga Yurub ay ku dhasheen ku koreen. Maanta waddankan waa inay difaacaan ee ay dariiqada ku difaacan karaan, aqoon ha ku difaacaan, maaragtay, dagaal ha ku difaacaan. Waa inay iyaga laftigooda la difaacdaan, waddanka la xoreystaan ee beri maaragtay xildhibaano ay ka soo baxayaan, maaragtay, madaxweyney ka noqon karaan beri. Marka waddanka waa inay la difaacdaa, ma fahante?
Waa garta.
Marka waxa waaye meesha waa duwa, war ma jire, war ma jire. Meeshii MJOya qabsadeene ya hubka waa ka ganacsanaynaa, wax walba waa ka ganacsanaynaa. Hadda ilmaha oo kaararka ku xigto, ilmaha kaararka waa maqli doontaa, cunugii dhasho waa in kaar loo sameeyaa dhalasho ah oo kaarkan loo qaada. Haddii loo qaadi waayo cunug waa laga reebanaya barta, waxaa la dhihi jiray waxaa la geenaya ilmaha waa la gadgadanaya.
Waa dhamaatay, waa mahadsantahay Saaro, waa mahadsantahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay khayr ka dhigo, waa kaaga mahad celinaa.
Ilmaha iyo baarkii wadnaha lagala baxaa. Haa.
Hay hay hay, alla Ciise. Halo Janune, way maqashaa?
Waa ku salaamay Maxamed Diidi iyo
Alla Ciise, kusoo dhaweey TV caawa barnaamijkeena falaqeynta. Waxaan ka hadlaynaa Sool. Barnaamijkeenu waa barnaamij furan oo runtii qayb meelo badan taabanaya. Waxaan rabaa bal arrintii dadka Koonfur Galbeed waxay jecel yihiin dib usoo noqdaan Sool, maxaa dhihi lahayd oo qayb dib u dhiska qayb ka qaataan ee ka socda maarata Laascaano. Muusena dee waa tahayo, horeyba wuxuu u qaxiyey reer Koonfur Galbeed, u tarxiilay reer Laascaanona, waa timadfaca ku qaxiyey.
Walaal
Haddana ma laga yaabaa kuwa maarata isha deriska laa sida Habar Jecla iyo maarata isha Habar Awal kuwan ah ee Habar Yunis meel yidhahdo inay rabayaan inay qaxiyaan? Suuragal ma kula tahay, ma kula tahay inuu ayagana waddada ay ku soo jirto qaxaas waddada ku soo jiro?
Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa, marka koowaad waa odayga Maxamed Diidi, Koran Maxamed Diidi ah. Dadku ma yaqaanaan, laakiin ninku garanaya baan ahay. Boolis ahaa oo soo shaqeeyey gobollada Puntland iyo Sool iyo Sanaaba ka shaqeeyey baa ahay. Dadka wax bartay aqoonta leh maanta Soomaalida faraha tiriska ku haray baa ka mid tahay. Dadka saa kuma yaqaanaan. Ani adigoo kabtan aan ku garanayaa booliska ah oo ka shaqaynaya gobolka Ceerigaabo ilaa iyo muxuu ahaa Sool. Marka hore horta dadkii halka ka qayb qaata soomaalinimada ah, horta ninka kow haddaan la odhan karin ama number one waa adiga horta. Maxaa yeelay soomaalinimada kugu weyn, nin dalka wax ku soo bartaa tahay oo ummadda waxeeda ku soo wax ku bartaa tahay. Allah ku barakeeyo ummadda SC iyo ummadda Soomaaliyeed. Horta inay Maxamed Diidi ogaadaan magaciisa waxaa la Maxamed Diidi. Diidi ku magac dheeraya, saasaan kuu garanayaa anigu. Laakiin runtii haddaan topiga hadda ka iga hadashay u soo noqdo, horta Soomaali qaxway ka daashay. Gobolkan la leeyahay Soolne Soomaali baa iska leh. Runtii Soomaali ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto, beelaha deganna waa dad ama ka soo jeeda gobollada Soomaaliya gobol ka mida weeye, waana dhul Soomaaliyeed weeye. Mana jeclin in la qaxo ama qax uu dhaco. Muuse iyo rajiimkiisana Ilaahay waa ummadda uu ka guulaysan doonaa insha Allah. Koonfur Galbeed gobolka hantidooda lagu dhisay gobolka kan. Dadkii canshuurtii laga soo qaaday Baydhabo ayaa Berbere lagu dhisay, Beledweyne, Ceelbuur, meel walba laga soo qaaday, Boosaaso lagu dhisay. Ummadda Soomaaliya dhul ma kale leh, waa un dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo dal iyo diin iyo dad wax wadaaga weeye. Laakiin dad waxaa jira ummadda baabi'iyey oo rajiim ah oo safeynaya dadki in la safeeyo dadkaas noocaas waa muhiim weeye. Koonfur Galbeedna waa dad dhulkooda weeye. Hore waa la qaxiyey oo dadku wax noocaasa Muuse Biixi oo ogtihiin markab ka soo degay Yaman ka yimid ayuu ku sameynayay, badda ku celinayay. Nin naxariista maaha.
Oo kadib Boosaaso ka degay.
Waa oo Boose ka degay oo biyaha iyo waxba laga horgeeyey. War soomaalinimada ha shaqayso, war Ilaaha laga boqo. Dadka reer waqooyi waxa dad fiican oo Soomaaliyeed weeye.
Maya, taariikh xunoo madoobey taariikhdaas waxay taariikhdii madoobeed oo dadka Soomaaliyeed la dhigi karo oo Muuse markii uu arrinta mucjisada noqoto adduunyada ay la yaabtay noqotay. Waana taa cuqubada koowaad oo ka qaaday ka mid tahay waxyaabaha cuqubada oo ka qaaday ka mid tahay. Laakiin Muuse nin la dhashay iyo nin ku qabiilay, nin ku hebay, nin aan ku ahaynba miduu jecel yahay lama arko saan is leenahay.
Walaa waa qixinayaa, waa nin lonaara weeye. Ummadda waa laayay horan dhiig buu qaba, wejigiisa waxay ka garan kartaa. Dadkana caladii Ilaahay ku dhacda waad garan kartaa, laakiin reer waqooyi looma qaban karo. Waxaasi way ka xun yihiin ruuxoodu, dad waalaheenna weeyaan oo dad Soomaaliyeed oo dad eelkeena weeye ayaga ruuxoodu. War Ilaahay u toobad keena, cadiifadda iska daaya. Soomaalinimo wax ka weyn oo ka wanaagsan ma jiraan. Midda kalen ku soo noqonaya waxa Maxamedow, dad badan baa i soo wacay. Abaalgud weyn ayaa leedahay, maxaa yeelay mar hore mar dambaba ummadda Soomaaliyeed abaal weyn bay ku leedahay runtii. Inkastoo aad dadkii wuxuuda hantidooda ku baratay, aad u shaqaysay, laakiin dad badan oo Garaad Jaamac ka mid yahay iyo muxuu ahaa Maxamed Jabuutaawi iyo rag aad u fara badan ayaa lambarkaaga yidhi low ninkaas waa inuu waddanka yimaadaa weye. Marka laakiin adigu soomaalinimadaad ku weyn tahay, isimada qaybtoodii saraakiil badan baa ku doonaysay runtii. Dadka Soomaaliyeedna waa mid weeye, war cadaalad ha lagu dhinto. Meel walba dagaal baa ka soconaya. Ummadda Soomaaliya Ilaahay war qabrigiina u shaqaysta. Ummadda waxa weeyaan dagaalka la iska daayo, qaxa la iska daayo. Waa kaa dhimay ku dhimay, ka Hargeysa jooga iyo kan Garowe jooga iyo ka Ceelbuur joogaba dad ehela weeyaan oo waala ah oo qaraabo ah.
Dadka dadka ayaga dadka ummadda waa siman tahay. Horta waa kaga mahad celinaa. Anagu dadka mana nihin dadka dhaqaalaha ku shaqeeya, mana nihin abaalgudha lagaa siiyo. Waxaana aaminsanahay qof walba shaqada waajibaad saaran muqadis oo saaran ay ahayd. Abaalmarin iyo mahadcelina kama rabo, waajibaad saaran xanuunkaan la qaybsanayna. Xanuunka habeen walba iyo maalin walba saacad walba waxaan xisaabinayn wixii aagga ka dhaca, waxa sida wax u socdaan. Dad la socdo la xanuunsanaan ahayn, laakiin waxaa waaye Ilaahay baa wuxuu qadaray inaan guushu dadku ay gaaraan oo maamulkoodu madax bannaanaan. Waxaanan dhibaysa nin muwaadin Soomaaliyeeda in dad dhulkoodii ninkii dhibaatada arkay oo qaxaan soo arkay oo madfican soo arkay ayaa qiyaasi kara dhibaatada ilaa. Waxaa i hor imaanaya anay qaxi aan qaxay, waxaa i hor imaanaya anuu carruur dhabar ku sida qaar jiidaya.
aan la qaxay soo martay, madaaficda ugu socoto, cidaan wax ka qaba ayna jirin, taasaa ay soo martay. Marka qoftu hadday garan karto dhibaatay uu soo maray xanuunkeeda, waa inuu la xanuunsado dadka walaalkiisa. Marka ani marba sawirka iisoo baxa wuxuu ahaa anoo la qaxay, qaxiya ugu soo dhacay 92-dii, 93-dii, ma fahamtay?
Maxamedow
Marka marxuumiintii qaxas dadka ka dambeeyena maanta waa naga hooseeya. Marka horta dhibaatadaasuna waxaa waaye nin walba oo dhibaato geystana maalin unbuu ka shalay doonaa. Muuse iyo wixii la halmaalana iyo wixii ku gurub ahaana waqtigoodu waa dhammaaday. Ilaahayna maaragta ma qasdin inay ma aha mid maaragta ii sheeg haddii Alla kuuron yahay dhibaato inaan weligeeda iskaga jiro. Marka tan waxaa waaye mid waajibaad waay, waana ku mahadsan tahay. Waajibaad aniga qasbiyan aan ku qasbanaa waay. Dalkan waxaa u bartay, dalkan maaragta isha u soo shaqeeyey, waxaa u bartay qof aan ka rabo abaalmarin iyo qof aan ka rabo faan iyo qof aan dhaqaale ka rabo. Anaa shaqeey, carruurtayda shaqeysa, alxamdulilah. Wax aan ka qabo iyo waxaan ka rabo ma laha. Waxaan ka rabo waxay tahay dalka iyo ummaddaa nabad hesha, caafimaad hesha, horumar hesha, hooyada dhalaanka oo hela maarata dhalaankooda waxbarasho hela, hooyada hesha meelay ku umusho, caafimaad la helo, waxbarasho helo, maamul cadaalada meesha ka yimaado, maamulka laftiisa meesha ka yimaado ayaan qayb ka qaadanaynaa, u taakuleynaynaa.
Maxamedow, Maxamedow, adiga oo 25 jir ah raggii
Anuu sarkaal booliis aan ahay. Waxaan jeclahay inaan ciidanka booliiska xataa aan qalabka uga qaado Yurub oo aan ka kaalmeeyo agabka ay ku shaqeynayaan casriga ah, nidaamka casriga amniga loo sugo, nidaamka casriga traafikada loo sugo, gaadiidka loo kala waxyaabahaas dhan qayb ka qaadanayna.
Maxamedow, booliska booliska hadda
Marka waxaan jecelnahay in hadday hore u socdaan, Ilaahayna rayadaan rabno, Ilaahayna gaarsiiyo, maalin umaanu tegi doonaa iyadoo nabade.
Maxamedow, horta weli waa yar tahay, shilaad jir baad boolisku Cabdilaa jir waxaad ahayd boolisku ka shaqaysa runtii, adigoo kabtaan nin yaraa waan garanayaa anigu. Laakiin muhiimka waxa weeyaan dadka saa kuma yaqaanaan miidiya fadhida, laakiin waxaa ku gubaya waa soomaalinimada weeye. Soomaaliya ogaada, ninkaani CV-giisa iyo inta markaan ii sheego waa nin Soomaali ku wen yahay oo ku weyntaa weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkii hore ee waddanka burburiyey oo dhiigga galay maanta ka qoomeynaya, war qabrigiina ka baqa. Waxaan dagaalku waa dhammaanayaa, hadhow adaa dhibka ugu taageeraya ama ree hebel sheego ama waxaan sheego, hadhow dhibka aduu ku gaarayaa. Dad baad qabiil u dishay, dad baa jabhado u dishay, dad baa maamul goboleedyo u dishay. War ogow soomaalinimada sida Maxamed Diidi korneylkaasi halkaa ka hadlaya dadka ma taqaanaane. War soomaalinimada hana deeqdo, meel koonfur iyo qooyi meel kastaba joogaba. Soomaali waxaan ka codsanayaa war inaad Ilaahay ka baqdaan, war in kuwa waqooyi jooga ee hadda duulaanka soo ah, war waa la yaalo. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre waad ogeydeen dowladdii kacaanka hal mar buu waddan ka baxay, ilaa iyo alaan waa burbursannahay. Wax ka sokeeye ee maantana ma jiraan. Waa isburburinay, qabiil ahaan baa isku cunnay, reer maanta aan is cuno ma jirto. War soomaalima ha shaqayso, maamul goboleedyada hadda jira, war waxaa loo in ay dowladda Soomaaliya hadda maanta joogta runtii way ka gaab dagaalkan Laascaan way ka gaabisay, hiil iyo hoob way garab istaagi weyday shacabka, iyagaa iyadaa maamusha, ayadaa madax ka ah.
Janan, laakiin adoo haddaa runta Ilaahay ka cabsanaya, runtana fiirinaya, walaalo, nin adiga laftaada siyaasiyaa tahay oo aad u faham fiican kale siyaasadda dalkana intaas dad ku soo dhex jiray. Januunum, waxaad is leedahay madaxweyne waddankii iska lahaa oon weli ka hadlin dagaalkii ka dhacay meeshaas, een ugu baaqin dadkii dagaalamayay ee dhibaatada nina duulaan u ahaa, nina waa lagu soo duulay, nina duulaan u ahaa, kii duulaanka ahaa yar war duulaankan jooji dhihi waay.
Walaal Maxamedow,
Dhihi waaye war dadka ha qixinin. War hadda haddana dagaal curdun ah oo biro laysku tumanaayo aanan ka hadlinayn dhihin Muusow dagaalka aad soo biro u tumanayso jooji aan dhehayn, aanan dhehaynin ama aanan ka hadlal 500 oo maxaabiista meel lagu qabsado dhul Soomaaliyeed lagu qabsaday ee dad Soomaaliyeeda u naxi waayo, dhihi waayo war maxaabiista xataa la qabtay at least xataa hadduu xataa waaba raalli uu ka yahay dagaalku inuu balaayadu socotee, sababtoo waa ku dhiigga dadka inay daataan raalli uu ka yahay. Aanan hor shalan aan hor istaagin in maantana uu xataa dabategi waayo yidhahdo war maxaabiista lahayo bal sidii nabad, bal Muuse nabad, bal meeshaada joog, maxaabiistan maxaabiistan ha laga bal sidii ay tiikooda noqon lahaa laga hadlo.
waxaa ceeb ah waxaa ceeba dabaqol Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud,
Fiir abow, maxay marka waxaad sugaysa maxay tahay? Madaxweyne aad iyo dowladda aad sheegayso xaggee ka jirtaa? Dowladnimadu waxaa loo baahan inay hanaan shaqay ahaataa.
waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud abeesu abees.
Fiiri dhiiggaada jirkaada, dhiigga fiiri iikaa Janan waa markaasoo kale waa bururaah. Waxaan ku dhiigga jirkaada ku jiraa wuxuu u shaqeeyaa dhiigga waa inuu shaqeeyaa dhiiggaadu. Haddii una shaqaynin dhiiggaadu, dhiignimo wax ku tari maayo. Psychological dhiiggu hadduusan shaqaynaynin, waxaa waaya jirkaadu shaqa ma qabanayo. Dowladnimadu waa inay shaqaysaa.
Waa inuu madaxweynuhu active yahay, waa inuu waxa uu sheegayo ay yihiin wax sharci ku taxalluqa, waa inuu yahay nin u hoggaansan shuruucdii dadkan ku heshiiyeen, waa inuu uuna ka gamban runta, waa inuusan qarin waxa jira, waa inuu dadka kala jeclaanin. War madaxweyne taasaa looga baahan yahay, dowladda taasaa looga baahan yahay, ra'iisul wasaare kaasaa looga baahan yahay. Laakiin dad daciifa oo aanan hadli karin, oo aan go'aankooda caddaysan karin, oo waxa ay maagan yihiin ay mar walba adagkas bustuus inay ka hadlayaan, oo dadka dhiiggooda aanan joojinayn, oo alle aanan ka cabsanayn, oon qaynuun iyo shuruuc iyo ilaah ka cabsi midnaba aan lahayn, waxa aad dowladnimada aad u ciseynaysaa maxay tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud horta qiyaamo qaran waa galay oo gobolkan waa ka galay, maxaa yeelay dalkan in dalkan madaxweyne ka yahay asaa Ilaahay la weydiinayaa. Muuse Biixi ninka dhabar ku qaata waa nin abaysta qaata weeye. Dadka rajiimka waqooyi ka soo jeeda maanta oo Muuse Biixi kow ka yahay shacabka ma aha.
Ah.
Rajiimka maanta Xasan Sheekh Maxamuud abeesuu dhabar ku qaatay. Qiyaamo qaran buu galay. Ra'iisul wasaare ha noqoto, wasiirada ha noqoto, xataa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi waa tegi kari waay dadka uu wasiirka u yahay inuu Laascaanood ka dego.
Maya, ma wasiirnimo war wasiirnimada ayaan loo gefin, wasiirnimo ayaan loo gefin.
Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Sool ayaa meesha tegey.
War Allah yaa la war wasiirnimo iyo dad yaqaanaa loo geliyo.
Hadda hadda dhaawacyadii hadda dhaawacyadii gobolka hadda dhaawacyadii gobolka Sool xataa Cali Khayraa daweynaya lacag ku bixinayay.
War ninka fiiri, daanyeer haddaad kubu geliso, fiiri, daanyeer haddaad kubu geliso, daanyeer muxuu kasaa koob muxuu kasaa? Bismillahi raxmaan raxiim.
Xil wasaarihii hore ee Soomaaliya.
War Ilaahay laga cabsado, dadka waa lagu qabtay. Maxaa geel kuul maxaa kasaa? Geel muxuu kuul kasaa? Wallaahi maxay ka kasaayaan haddii kursiga ku fadhiyaan? Macnaha kursiga ma fahamsanaa. Madaxweynaha madaxweynenimadu waxay tahay ma yaqaan.
Maga Soomaali nafsi bay gashay Soomaalina Xasanow Maxamedow, Soomaali nafsi bay gashay.
Wasiirkaad sheegay wasiirnimada ma yaqaan. Laga dhaafay.
Annagu kolley hadda ninka xil wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhaawacyada iyo soo laga soo qaadayey iyo dadkii dibadda ayaa daweynayay markii Baxamar la keenayey. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa waxba kama bixin. Marka waxaa qolooyinkan muxuu ahaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dembi ku galay, waana ognahay. Ma aha qofka haddii kuwaad uusan aaminsanayn inuu gobolka haysta uu madaxweyne ka yahay, ma aaminsanaba. Somaliland buu aaminsan yahay, waa nin abeed, maba aaminsanaba, maba aaminsanaba.
War dadka madaxweyne u keenay masaa aaminsanba sebaade bismillah. Taarada xus doonta waa janone qadkan aad noogu buuxa, waqti fiican oo ku sii waa kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa.
Eh, ogaashe-
Allah ku cisiyo, aad iyo aad oo maasta barada.
waa ninkii waa ninkii Jigjiga tegey, waa ogtahay, waa ninkii Jigjiga tegey ee gobolkii nolgahii Soomaaliya noo ahaa, waa ninka dhaantada ku tunta wey. Marka Xasan waa.
Allah Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam Axmed.
Ma brother, ku soo dhowow.
Waa dhowa baraada, aad aan u fiicna, waa Maxamed kaala soo hadlaya Muqdisho saaxib.
Ala Ciise, barnaamij baa la soo taabana caawa. Barnaamijkiina waa iska open waay, meelo badan u taabana, laakiin qodobkeena muhiimka oo miiska saaran waa laba qodob oo si isku saaran. Dadkii reer Koonfur Galbeed oo diyaar ah inay dib u dhis qayb dib u qaataan deegaankii ka soo qaxeen oo Laascaano, weli waa ka sabri laayiin qulubtooda sidii dadka wanaagsan ay ula joogeen iyo sharafta iyo ciziga ay u hayaan. Taas waa mid. Midda labaad, Muuse Ogto shalayna reer Koonfur Galbeed u qaxiyey, maanta daraadna wuxuu qaxiyey, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, reer Laascaanood. Hadda muu maleeya marka qaxa kaloo ku xiga inuu yahay qaxa dadka asiga ku isirtirsa ama asiga maarata ku qabiil mana qabiil sheegta adlewa.
Horta aad u mahadsan tahay dadka halkaa ku laabanaya waa soo dhaweynaa. Maasha Allah Laascaano inay ku laabtaan. Maadaama aan codsanayo, maadaama shacab halka markuu ku laabanayo meeshii horta waa la xoreeyey oo dadkii reer Khaatumo maamulka waa samaysteen, inkastoo weli loo soo biratomanaye xoogaa inay u kaadiyaan aan ka codsanaa Koonfur Galbeed oo aysan ku soo degdegin intii arrin
Waxaa leedahay xoogaa loo kaadiyey, bal intii wax walba ay isku toosayaan leedahay. Hubanti markii ilaa hubanti hubantidaad sugaysaa.
ah Hubantii la sugaa maadaama dagaalkii weli uusan dhammaanin oo aysan quusanin gruupka oo Muuse Biixi oo maaragtay oo dowlad Soomaali diidka ah.
Sax. Rijaalki. Haye.
Maadaama haddii marka uu meesha ka baxo Soomaali diidkan waa si xur ay kun ugu noolaan karaan. Marka hubanti la'aanaa jirta. Marka waxaan leeyahay ayaan lagu degdegine, bal reer Koonfur Galbeed oo xoogaa waxay suga bal.
Ha loo kaadiyo, waa garta.
Reer Laascano halgamay ku jiraan halgankooda. Aniyow ninkan waxaan ku sheegaa barnaamijka oo wato waa barnaamij fashilmay. Muuse Biixina waa wixii uu samayn rabay waa fashilmeen oo hadda kabacdi umaleymayo inuu maaragtay ku guuleysanayo. De koley muxuu ka mid qayb naqana ama maamul goboleedyada Soomaaliya oo qayb ka naqan doonaa.
Ama maaragtay orniyona daa la leeyahay oo dadka oo deegaanka uu ka soo jeedo u taliya kule go'aan ka gaari doono. Ninka waxa waaye wax badan oo fashiliyey.
Mhm.
Diblomaasiyadiisa waa ku dheeray, siyaasadiisa waa burburiyey, aqligii iyo maskaxdii wuxuu ku dhaqmay sida military. Nin military oo macaanka oo noqday.
Mhm.
Marka hadda shacabka hataa isaaqiya cambaaraysan oo cambaara Soomaaliya adduunka dhabaa la tuso, waxaa la yidhi wuxuu ku dhaqmaayo mar walbaba aflagaadayna dad dhan, ummad dhan. Wuxuu leeyahay mar waa argagixiso, mar waa sidaan, mar waa dad maaragtay ii sheeg oo waxa ku tilmaamayo wax aan ummadda aan maqli karin. Marka niyow waa nin wuxuu raba isaga hadlo waayo, nin maaragtay warkiisa la qabanayo oo ummad dhegeysanaysana ma ahan. De ninka dow nin noocaas yana waxaa la rabaa mar hore in maaragtay xataa iyaga naftooda sumcaddooda nimanka oo dilaya inay ka hadlaanay wardhaha niyowna dhaaf oo islaamka haddaad sheegato nimankan walaalaheena oo deegaanka nalena waa nagu dirtayoo waa dad aan isguursano, waa dad aan dirisnaano, waa dad aan wada dhaqane, dad deegaanka hore xori u yihiin oo adiga ku dhegan baasha la dhahayo ee sheeg niman ka soo jeeday ii sheeg.
Baasha dib ka dhig Waayo fiiri Cabdiraxmaan, waxaan rabaa koonfuraan dib ugu naqanayna, maadaama fiiri koonfuraan dib ugu naqanayna dadkii dagaalada sokeeye geli jira koonfur oon ogsoonnahay, ka soo bilow Shaatiduud, Ceydiid, adugu Cismaan Caato, Maxamed Qanyare, dadkii dadka lay jiray oo iyagoon is lay jiray, ummaddana lay jiray, iyagoon is diri jiray, Soomaaliyana xal uu waayey inay is dilaan mooyaane, maanta waxay ku dambeeyaan?
Walaalow, maalin maalmaha ka mid a waxa waaye ninkaas hadda inuu dhinto inuu nool yahay ma kala aqaani. South Africa anagoo joogno aa wiil ka mid a ciidamadii Muuse Suudi iyo Laxow iyo wiil kale oo ka mid a ciidamadii oo Abubakar Cumar Cadaan oo ninkii ganacsadaha taqiinay dad dagaal ay labadooda dagaalameen, wiil ku dhaawacmaa ii sheekeeyey.
Mm.
Waxay ku dagaalameen meesha la yidhahda Keysaney, waa taqaanaa umalaynaa, iyo inta udhexayso sarta Habar Gaalo.
Mhm.
Marka wuxuu yidhi wiilkaas lugtaana dhaawac ka yidhi, niyow waxaan ku sheegaya yidhi saaxiibkay Maxamedow, wallaahi wuxuu yidhi wax 900 mushaar u qaadan jira, waxaan u dagaalamaya waa fahmi la yidhi nimankii sarta Habar Casir iyo meesha dagaalka nagu rakibayo labada qabiil aan u dagaalamayna iyo waa kuwaa yidhi fiiri igoo fadhiya Imbagaata, shirka Imbagaata igoo fadhiya waa kuwaas yidhi saaxiiba iyo isqoslay, rag badan oon aqaano waa ku dhinteen yidhi, meesha dhulna iguma yaallo, wax iga yiilna ma aqaano yidhi, maantana ima yeelaayo yidhi inaan qabiil u dhinto yidhi ama qabiil u dagaalamo. Marka niyow Soomaalida horta sida hore ma ahan oo hadda hataa nin hadda Muqdisho hadda markaa hadda aan joogno kaaga hadlaayo nin kaa yeelaayo ma jiro reer hebelaan ku duulaynaa war dhaqaale keen.
Ma qabiil waa tegey, may koonfur qabiil waa ka guurayba oo qabiil laysku dilaa ama laysku raadsadaa koonfur way ka dhammaatay, casharaan laga bartay.
Maya, dadkiiaba dadkiiaba
Laakiin ninka hadda casharka buleed u soo goostay fili dhammaaday inuu dad laayo, dad xukumo, aqligaasu qabiil qabiil dusha ka fuulo, aqligaas waa aqliga gadaal u shaqeynaya. Laakiin caqaanxumada laga barnaa waxay tahay in isla markiiba uu saxaadda siyaasadda ka baxo. Laakiin muu naxaa isleedahay dadku ka dhashay ninkaas uma naxay soo ma?
waxaa niyow horta waxa waaye ninkan in asiga keligiis ay ku kooban tahay iyo in lagula jiro horta weli dadka isma cadaynin meesha ku sugan. Waxa waaye qarni 21aad lagu jiraa. Hadda fili Muqdisho nin ganacsada oo marka hore waxaa la arki jiray nin ganacsada oo hub gadaayo, qoryo gadaayo la arki jiray. Haddana wuxuu ku leeyahay war niyow aniga aakhiradayda taydaaba i haysee tu kaleeto ku diri maayo, nin muslim ha lagu dilo in lagu duulo oo
Mid kale igu dirin lagu duulima ma ogola, ma ogola, waa laga ilbaxay taas, waa ka soo way ka soo dhamaatay, way koonfur oo dhan bay ka dhamaataba in dad oo lagu duuloba. Walow hadda deegaano qaarkood ay u dambeyso, meelaha qaarkood iyo waxyaabo yaryar oo ceel iyo biyo lagu dagaalamo ay jiraan mararka qaarkood ay dhacdo oo dhacdooyinka iska dhacdooyinka yararka ah yah.
Waxaa jiro dhul oo beerala dadka beeraha maarata ama xoolaha la dhaqdo
Xooleyda beerley sax ah, ha sax.
oo riixriix sameeya waa la arkay, laakiin weli waa dhiman tahay qabiil in qabiil kale uu qabsado ku duulo. Maarata waxaan u malaynaya inay ka dhamato Soomaaliya moodaaye, laakiin horta Ilaahay ha fududeeye baasha xaalkan iyo waxaa waaye ninkaa Muuse Biixiya waa si walba uu sameeyey. Hadda waxay baasha u eg tahay de Isaaq iyo Dhulbahantay u eg tahay inay hawsha qabiilkaa isu bedeshay. Ilaahay maslaxada keeno, laakiin ninkan aniga macangaga waxaan haddii i maqlaayaan dadka ka soo jeedo Hargeyso ama haddaa afka ku dhifto waa Isaaq aan dhaho. Nimayo waxaan kula talinaa ninkan macangaga ah loo sheego, hala yidhahdo war qabiilka qabiilka ma qabsan kare.
Ma hadda laakiin hadda cashara loo dhigay soo maaha cashar 500 oo nin laga hay, nin xaniyaa laga hay, maxuu ka hadli karaa?
Baashaan niyow iska fiiriyo.
500 oo ninaa gacanta looga haya, marka dagaal dambaba inuu qaadi karo. Shalay ma Dhulbaanta ma midaysnayn, maanta waa midaysan.
Qaadi karo.
Shalay ma hubaysnayn, maanta waa hubaysan. Shalay maamul ma lahayn, maanta waa maamulu leeyahay. Shalay dunida dadka iyo qabiilada Soomaaliya ma aysan aaminsanayn, maanta qabiilada Soomaaliya iyo dadka Soomaalida waa aaminsan yihiin.
Maya.
Marka intaasoo awooda shalay marka ninaad adigu asigoo aanan dhar waxba haysanba aad ka guulaysan weysay, maanta asigoo dhisan see uga guulaysan kartaa? Waxaad waa riyo, waa waxaad ku riyoonayso soo ma yah.
Maya. Maya, maba guulaysanayo, laakiin maba guulaysanayo. Waxaan is leeyahay da hadda iyo hadda haddana dagaal kala soo qaado wiilasha meesha ku dhimanaya de Isaaq hadday ahaadaan ama Dhulbaanto ahaadaan Oo dagaalkaas dhaco meeshaas wax ka dhaceen dadka ragga ku dhimanaa soo dad Soomaaliyeed ba.
Ma wax dad Soomaaliyeed waa runtaa beenta ma oo garasho uu isku celsho ma laha, laakiin uu taariikhda waxayna baraysaa Ma taqaannaa dhibka dadka dhan ayadoon wada gaarin nabad lama helo.
Haa.
Waa ogaa doonta aniga dadka aaminsan aan ahay inaan Muuse inta saas ku harin.
Weli
Ugu yaraan dadku waa isku dhici doonaa, waxaan laga qaxi doonaa deegaana hadda laga qaxin, waxaan laga markaasaa nabad la ogolaana iyadoon la qaxin oo beesha asiga ka soo horjeeda ee reer waqooyiga ama beesha la yidhaahdo reer waqooyiga ayaga dhama wadee maaragtay beelaha deriska la ah, Dhulbahantida deriska la ah, haddii qaxaas uusan saameynin nabad lama helayo.
haa. Haa.
Macnaha waxaan ka wada Habar Jeclo iyo Habar Jecloona qaxin nabad la arki maa.
Haa. Weli
Sababta waxaa taasi keenaa waxaan Soomaali ka baranaa saasa. Fiiri, dadka iyagoo wada qaxin oo dhibaata labada dhinac isa taaban maba joogaan, ilaan qoladan weli durbaan ay garaacayaan. Waxay ku leeyihiin, fiiri hadda waxyaabaha la yaabka lagu dilay waxaa ka mid ah ayagoo isku wada jiro Isaaqoo dhana, Gadabiirsi wata, Gabooye wata, cid walba wata, ayay waxay wax ka tari ayay Dhulbaanto wax ka tari waayeen, Dhulbaanto keligiis wax ka tari waayeen.
Maya, xaqa xaqaa tirinaya xaqa meesha
Fiir marka hadda waxay ku leeyihiin Habar Jecel, Habar Jecel ha aada meesha, Habar Jecel wax ka tarayso. Macnaheedu waxay tahay meelaha shan far wax ugu qaadi weysaa, far keligeed wax ka qaban kartaa. Aqligaas mugta aqliga meel u shaqeynaa ma faham. Markaas waxaa ogaada wax dambe inay soo harin ciddu yah.
Maya ninka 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 Maya, waa macan ninku waa macangeg, macangegna waa waxa waaye inuu tabartiisa dayriso quusto moog wax kale moo dhine. Markii labaad horta waa samaynaa isku day labaad waa samaynaa, waan ku quus, waan tii ugu dambaysa ku quusanayo waaye. Haddiisan aynan aqli shaqaynin oo ragga kale oo siyaasiyiinta oo ka soo jeeda Isaaq aynan dhihin warniyahow nin Islaam haddaa tahay ummadeen ummaddan ha barakicin.
Waxa yeeli maa war Muuse yeeli maa, war Muuse yeeli maayo, war Muuse ma maqlaayo, Muuse maqli maayo
Maya, maya, ninka hadda weliba hadda wax barnaamijka wuxuu u sameynaa mataqaana oo hadda oo reelaas caano iyo kacdoonka wax sameeyey u yeela waxaa waaye sanad waxaa ka dhammaaday waqtigii, wuxuu rabaa inuu saa beebeenta uu ku sii joogo rabaa shantoo sano kaleete oo ku sii qaato ku sii joogo rabaa. Marka waa baasha saa ma filayn asiga inay
Yo hadda caawa sheekan kuu sheega guri inaan kuu sheego oo maturkuba ah degmada Howlwadaag laba guri aan lahayn, guri villa iyo guri maturkuba ah. Marka guriga maturkubada Muusahan 74-tii 75-tii meelahaas ayuu kiro u deganaa. Ani waa yaraa, gabadha iga weynaa ii sheegaysa guriguu deganaa.
Haye, haye,
Aniga marka niman deganaa waan xasuustaa, laakiin waxaan ka soo gaaray aan xasuustaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo nin wasiir ahaa jiray ayaa waagi dambe gurigeena deganaa jiro, ka guuri doono, marka dambena madaxweynaha la taliya u noqon doono. Marka gurigeena irid banaan ah, irid banaanku deganaa.
Sax.
Marka irid banaanka marka wiil aniga nala dhasha wuxuu ka soo socday Kuwait, gurigaa wiilka in loo baneyn la rabay. Muusa deganaa waagaas. Muusa la yidhi ka bax guriga. Muuse degmadu naga soo dacwooyey.
Sax.
Muuse qir dhibaa looga saaray guriga.
Sax.
Aniga inuu Muusaha ma ogeyn. Mar dambaa la ii sheegi doona, gabar walaasha ii sheegay, waxay war ninka guriga hooy ku dacwey jirta ma xusuustaa oo laga saari weysnaa? Haa, ninka waa ninkaasi tir oo degmada nala aa jiray, nin gurigii kaa degan ee adiga ku dacweynaa ka war see gurigan lagaga saaraa hoy ma fahamta?
Ah. War miya.
Marka Muuse aniga taariikhdaas ninka gurigeenu deganaa, laakiin taariikhdaas maba ogeynba, gabar iga weyn ii sheegtay.
Haye.
Marka waxaa waaye taariikh ninkaa marka Muuse dad wax ka maqla malaha, nin guriga uu deganaaba laga saari waayo, albaab baraan uu deganaa.
No taariikh.
Muuse gurigaa nooga bax inta laga nada soo dacweey. Waxaa laga yaaba caawa, waxaa laga yaaba Yaasiin Xaji Ismaaciil Jirdi waa dhinta asna, Allah u naxariisto, inuu caawa hadda uni ogaan lahaa ahaa lahaa.
Maya laakiin
Yaasiina isla guriga qayb ka deganaa. Yaasiina marka dambena guriga u soo wareegi doona kan marka ka guuray. Yaasiina marka dambe guriga qolka u soo wareegi doona. Kadibna reer kaloo deriskeena oo reer Yuusuf Xaaji oo Shanaama Super Hotel ku lahaa gurigooda oo marka dambe degay oo u guuray Yaasiinka laftiisa. Cowkaha laftiisa gurigeenu deganaa. Marka xaafadda inta badan dadka reer waqooyiga nala deganaa, inta badan wasaaradda warfaafinta ka shaqey jireen qaarkood. Marka xaafadda guryaheena deganaa, marka anagan laba boos waaweyn aan ahayn oo guryaha dadka kirada inta ay deganaa jireen.
Sax.
Marka Muuse taariikhdaas marka laiga sheekeeyey gabadh aad iga qoslaysiisay, waxay tiri Muuse saas waaye, Muusena joojimaya tiri dagaale waa wadaa.
Aada weyn. May, may.
Marka caawa intaasaan rabay in dadka Soomaalida qaybsado.
Nin maasha maasha Allah, waxaan salaamaa dhammaan, adigana waa ku salaamaa.
Waa mahadsan tahay marka brother, waa mahadsan tahay. Ah.
Ninka la yidhahdo Mukhtaar Laascaana waa salaamaa, yarkii saaxiibkay oo halgamayga waa salaamaa.
Ah.
Yusuf America waa salaamaa, dhammaan asxaabta kaleeto oo oo wadaniintana waa salaamaa.
Ee ku xiran Allah yaciisag, Allah yaciisag, maasha Allah inta lagu xiran.
Aadan u mahadsantihiin asxaabi, waxaa waaye maaragtay dadkaas Laascaano.
Guuleyso, waa mahadsantahay aad iyo aad aad iyo aadan kaaga mahadcelina, aad iyo Allah ku cisiyo, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaynaa. Caawa qisaas yar aan idinla wadaagay oo aan maaragtay hawada mariyay, walow Muusena maaragtay meelo qaarkood xataa lafteeda aan qarabo ka nahay haddii la yidhahdo, marka meelaha qaarkood baan qarabo, laakiin waxaa waa qofta biniaadanka haddii waxaa la yidhi haddii ay timaado maaragtay isha xaq u yimaado, xaqa aad u sheegtaa waxaa waaye ilaah walaalkaaba Allah ka dhigay ama waaridkaaba Allah ka dhigay, xaqa aad ka sheegtahay wax qiimo weyn u sameynaa. Waxaan leeyahay marka qiimo weyn u sameynaa waxay tahay inaan xaqa sheegnaa, waxa ilbaxnimada ah waaye, waxa wanaagga, wax horumarka leh. Waxaana fiican inaad xaqa aad sheegtahay. War ummadda waa kugu jeclahay, war kii maanta kugu nacay xaqa inaad sheegta berrihu kugu jeclaana, berrihu ku leeyahay war nin maalinkaas waa ila qaab darreed.
Laakiin hadda ila sax, waa ila sax, hadda waa warkii waa ila soo macaaday. Marka waxaa fiican inaad mar walba iskaga adkaysato. Ii sheeg dad laakiin inaad wax xaqa aad ku adkaysato sheegto, laakiin dadaa waxay raadiyaan ama focuska saaraan inay mar walba waxaa dadku ay jecel yihiin ama xiisad, fidna abuur, balaa abuur. War waxaad beerta tabcataa ka horeyso. Maanta haddaad warbaahinta la soo fadhiisato ama aad social media meel la soo fadhiisato oo aad wax dhibaatada bulshada ku ah aad sheegto oo aad dadka dhibaatayso oo aad dadkii isku dirto, waxaa waa aakhiradaada waa keenaysa, adduunyada intaa joogto waa arkaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay in ummaddan dhinaceeda is waafajiyo, dhinaca wanaagsan ummadda istuso. Ilaahayna waxaan ka baryanaa balaayadan socotay iyo fidnadan Ilaahay naga qaboojiyo. Ummaddii reer Koonfur Galbeed ee halkaas u qaxdaan waxaan rajeynaynaa ee la qixiyana, waxaan rajeynaynaa iyadoo nabada inay Laascaano ku soo noqoto. Ilahay idinkiis Laascaana iyo dhulka Soomaalida dhammaantiisna nabada u rajeynaa. Ilahay waxaan ka baryanaa ummadda dhinaca wanaagsan in Ilaahay tuso. Rabbi Ciise waxaan ka baryanaa meel kasta Soomaali joogto in Ilaahay nabadda Ilahay ku soo dabaalo. Nabadda ayaa naas nugule, fanaaniinta Soomaalida hore ay u sheegeen. Nabaduna wax ka wanaagsan oo runtii ka wanaagsan oo la sheegi lahaa ama ummadu horumar ku gaari lahayd ma jirto. Nabad meelba meesha ka nabad baan tahay na way ka fiican tahay. Waxaan dhihi lahay nabadaa naas nugule, fanaaniinta Soomaalida horey u sheegeen, nabaduna waa nolosha barkeed waa. Waxaan leeyahay marka nabaddu
Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, lagu dhaafi maaye. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, lagu dhaafi maaye.
Soomalaay dhacdeena qardantoodu shaqaysa, Soomalaay dhacdeena soo darad ma ahayne.